Deeqdan gargaarka caafimaadka oo ka timid dowladda Maraykanka ayaa noqonaysa wejigii koowaad ee gargaar loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Deeqdan caafimaad ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo madasha ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda USAID ee dhinaca gargaarka u qaabilsan dowladda Maraykanka. Adeegan caafimaad ayaa sidoo kale la geyn doonaa xarumaha maamul goboleedyada dalka si ay kaga qayb qaataan la tacaalidda cudurka COVID-19. Mukhtaar Yuusuf Cire oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda USAID ayaa isaga oo ka hadlayey madasha lagu wareejinayay qalabkan caafimaad waxa uu ka warramay in xilligan oo khatarta cudurka coronavirus uu kusii baahayo dalka Soomaaliya ay dowladda federaalka ku wareejiyaan adeegan caafimaad iyo waxa uu ka tari karo cudurkaasi.
Ka mashruuc ahaan, mashruuca TIS Plus oo ka mid a mashaariicda dowladda Maraykanka iyo hay'adda USAID ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya, wuxuu maanta ku deeqayaa qaybtii koowaad ee markaa caawimada loogu talagalay in loogula tacaalo, looga hortago cudurka COVID-19. Isla markaana wasaaradda caafimaadka wuxuu ka support garaynayaa in guud ahaan, iyadoo caawimadan ay gaadhi doonto dalka Soomaaliya oo dhan gobolladeeda, sidii xarumo loogu diyaarin lahaa bulshada xanuunkani aafiye ama saameeyey iyo sidii looga hortegi lahaa loona xakameyn lahaa xanuunkaasi.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa mahadcelinta dowladda Maraykanka oo qalabtan soo dhiibtay kadib sheegtay in xilliga loo baahnaa lagu soo beegay, maadaama ay sii kordhayaan kiisaska ku aadan cudurka coronavirus.
Qalabkan na soo gaaray waa sariiro 350 ah oo kala nooc ah, joodariyaasheeda iyo qalabo badan oo sariiraha loogu talagalay oo isbitaalada la dhiga. Waa la qorsheeyey isla shalayba, waxaana sida ugu degdegta badan loo gaarsiinaya dhammaan gobolada Soomaaliya oo dhan, haddii Alla yiraahdo, si ay maaragtay ay u isticmaalaan degdeg. Meelo badan waxaa laga wada furayay meelo dadka lagu karantiilo, meelaha lagu daaweeyo cudurka dadka uu soo rito, oo baahi weyn ay ka jirto. Xuduudada Soomaaliya aaday u fara badan tahay, kuma sinaan doonto intaan. Waxaan jeclaan lahayn insha Allah inay kasii weynaato haddii Alla idmo, sababtoo baahida aaday u badan tahay.
Deeqdan ayaa qayb ka noqonaysa dadaallo ay dowladaha caalamka ugu jiraan isugurmashada ku aadan dhibaatada cudurkan caalamka waxyeelada weyn gaarsiisay. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.